Right, bismillahi raxmaan raxiim. Okay, usbuucan waxaan sameynaynaa weekly forecast. Maanta bishu taariikhdu waa 2, 2dii bishii January ama Janaayo 2022-ka ee sanadka cusub. Boggii labaad ee sanadka cusub baynu maanta daawanay ama akhrisanay. Sanadkan cusub waxa uu ka kooban yahay insha Allah 360 maalmood ama 365 maalmood. Already laba bog baa tegay, laba bog ayaa tegay maanta marka lagu daro. Marka 365-ta waraaqood waxa weeye waraaq kasta waxaa ku qortaa natiijo aada u qurux badan ee aad ku qanci doontid sanada ku xigta haddii Eebe ka dhigo. Okay, haddaan intaa kaga soo gudbo sanadka cusub, waxaan rabaa inaan eego GBP JPY, euro JPY, GBP USD iyo gold qisadooda usbuucan, inagoo adeegsanayna istiraatiijiyadeena gaarka. Usbuucani waa sanad bilowgii, waa bil bilowgii, waa usbuuc bilowgii, waa very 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 tricky. Aad buu u khiyaamo badan yahay usbuucani, aad buu volume u yeelan karaa, aad buuna u range garayn karaa suuqu. GBP JPY monthly candleka waxaynu ujeednaa, eg, waa kan, waa monthly candlekii u dambeeyey wey December. January halkan uu ka furmayaa. Waxaynu ujeednaa inuu bullish ahaa, there's high probability kana inuu bullish ku socdo January. Markaynu eegno, let's say Januarydii sanadkii hore aynu tago, Maarso, Febraayo, waa kan January 12aad wuxuu bullish buu ku xidhmay, resistance buu kusoo dhawaaday. Bishii koowaad suuqu wuxuu sameeyey liquidity grab. Liquidity grabka monthlyga waa intee pip? Monthlygan liquidity grabkiisa waa 200 oo pip. Labadaa boqol oo pip buu hoos soo dhacay oo noqon karta usbuuca u horreeyay inuu sell kusoo socdo oo berri ah, kadibna uu kor u socdo bishan oo Janaayo uu ku dhamaysto, Janaayo uu ku dhamaysto markaa bullish oo wickgaa la buuxiyo aan ilaa iyo waxa weeye 160 la taabto. Inkastoo 160 mar hore u dambeysay oo GBP JPY intaan trade garaynayay ilaa iyo labada kun iyo let's say 19-kii August meelahani maraysay, adigu 135 baa u hooseeyay meeshaan ku trade gareeyay GBP JPY. Waxaana u sarreysay meelihii maalmihii dhowta maraynay 156 iyo 157 iyo 158 baa u sarreeyay, 158.000. Marka January hadduu kan yahay, Februaryna kan yahay, Marchna kan yahay, waxaan ujeednaa GBP JPY inay bisha bilowga ah ay sanadkii dhaweyto faraha ka bixisay. Haddaynu sanadkii ka horreeyay 2020-ka bisha koowaad eegnona, waa kan December 2019-kii. January waa kan. January suuqu hoos buu soo aaday 2020-kii. January 2020-kii suuqu kor buu aaday. January 2022-ka suuqu muxuu samayn doonaa? Okay, weeklyga markaan tagno, weeklyga waxaan ujeednaa in labadii week ama saddexdii week u dambeysay suuqu uu bullish aada u qurux badan ahaa. Waa sababta fursadaha u badan aan u helaynay waxaa loo yaqaano GBP JPY, lacagaha u badanna GBP JPY uga sameynay. Weekly candlekani waxa uu sameeyey waxa loo yaqaano kor ayuu u socday. Weekly candlekani waxaad moodaa inuu mirror gareeyey weekan, weekgii u dambeeyey December uu mirror gareeyey November 1deedii sanadkan oo sell cusub ay sell fiican ay dhacaysay. Markaan dailyga eegno zoneskan, haddaan dailyga ka eegno, zonekan iga qaad meeshan yaalla. Okay, dailyga kolkaynu eegno waxaynu ujeednaa in dailygu uu sameynayo trend aada u qurux badan oo uu taabtay resistanceka oo suuqa laga ceshay 4tii November, oo laga ceshay 3dii November, oo laga ceshay 28-kii, I mean October, oo laga ceshay marar aada u fara badan, oo markan laga ceshay 18-kii bisha ah. Intaasoo jeerba halkan laga ceshay. There is high probability suuqan in sell loo diri doono inta u badan, uu retest areadan ku samayn doono GBP JPY 154,500, kadibna lasii socon doono. Marka goormay dhici doontaa? Who knows, yaa garanaya? Inna waxaan rabnaa inaynu idea un eegno meesha. Marka 4 hour haddaynu zoneskeena ku cabirano, aynu berri eegi doono oo Isniin ah haddii Eeba ka dhigo, waxay noqonayaan GBP JPY in ay inoo taabatay, almost taabatay 156, almost 156. Haddii la dhaafo waxa weeye rejections fara badan baa jiro, wayna adagtahay xaqiiqata in berriba la dhaafo, maadaama uu monthly candleka uu bilaabanayo. Waxay u badan tahay in wick hoose la doonan doono. Okay, halkaasna waa 155.
Labada area haddii aynu Isniinta aragno, haddii Eeba ka dhigo berri ah, suuq inoo jabsanaya this area 155000, strong psychological area, there's high probability in movekaas correction lagu samayn doono ilaa 80 pip ah, and then supportiga haddii lainoo jabsadona all the way down. Marka waxaynu eeg isha ku haynanaa in waxa weeye aynu aragno 155 suuqa oo soo gaaraya ama 156200 suuqa oo inoo dhaafay. Waayo 156200 haddaa leftiga eegtid noocan oo kale noqonaysa. We will see, we will see. Suuqa inagu dadka kaxeeya ma nihin. Kolka la kaxeeyo suuqa oo dhaqaaq sameeyo baynu wixii micno inoo sameeya ka qaadanaa. GBJPY, I think qisadeedu inta un bay noqonaysaa. Usbuucan waa tricky. Traderska ha badin, ha degdegin, iska sug intaa sugi doonti, intaa sugi karti sug. One hourka oo kale waxaan u malaynayaa inaynu structure fiican arkayno. One hourka haddaynu intraday trade halkaasin ka heli karnaa, laakiin waxaa laga yaabaa intaynu huridno oo kale caawa markuu suuqu furmo inuu intaa buuxiyo clean candleskan ama uu high buu samaystay, highga retest garay. We will see, we will see. Euro Japanese yen haddaan u gudbo iyadana, Euro Japanese yen waxay samaysay waxa loo yaqaano bishii dhaweyto, iyaduna extremely, extremely bullish bay ahayd. GBJPY isku qisay ahaayeen. GBJPY candleka ka horreeyay way buuxisay monthlygu, kanna waxaad moodaa inuu ku dhow yahay. Weliba range baa jira iyada ay ku socon karto. Weeklyga markaan eegno, weeklygu day waxaynu ujeednaa inuu isna si fiican higher high sameynayo. Marka there is high probability weekly candlekan hadduu furmo inuu lower wick samaysto. Lower wickaas wuxuu noqonayaa berri Isniinta iyo Talaada maybe inay sell la aado, wixii ka dambeeyana buyda lagu socdo. Okay, daily candleka markaan eego waxaan u jeedaa resistance, minor resistance baa halkaas samaystay, uu jabsaday. Halkan area value abaa la gaarayaa 131200. 4 hourka haddaynu eegno waxaynu ujeednaa meesha u ka reject garaynayo strong psychological area oo 131000. Marka 131 lambarka evenka isku beegan waa strong psychological area baa la dhahaa. Haddii marka suuqani uu sameeyo waxa loo yaqaano soo noqod uu sameeyo, waxaan rabnaa inuu retest areadan ku sameeyo oo 13500 oo 50 pip bay u jirtaa. Markuu retest sameeyo aynu aragno support samaysmay, si aynu uga faa'iidaysano waxa loo yaqaano price made high, it came down to make a support and then it retested the high. Highgaa marka retestiga lagu samayn doono baynu eegana aan ka faa'iidaysano. Other than that, waxa weeye waa trick euro JPY in iyadana sellka areadan lasoo dhaafo un bay noqonaysaa si aan sell qurux badan markaa u qaadano. GBP USD, GBP USD, I don't like this pair, waa iskaga tegayaa. Gold baan tegaynaa. Gold, all of these zones das uu ixtiraamay. Zone kastoo aan dhigto maybe last week kama qaadinba. Zoneska waa la tabtay, waa la taabtaa, waa laga noqdaa, waa la taabtaaday, waa la jabsaday. Marka la jabsado ka kalaa la aadayay. Meel fake out lagaga sameeyey ma jirin. The all, all, all. Okay, aan ka baxo, ka qaado waxaba. Gold, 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 gold. I think khubarada waxay sheegayaan inuu kor u socon doono oo uu gaari doono all time highska oo ah 2077. Gold hadda wuxuu marayaa $1,800 halkii ounce oo gold ah. 2000 inuu gaari doono sanadkan 2022-ka, maadaama markasta valuega doll bahalkan uu kor u kici karo. Weeklyga markaan eegno waxaynu ujeednaa range qurux badan buu haystaa. Weekly candleku uu buuxiya, waa clean candles on left ilaa highga oo ah 1870. Biaskeenu marka waa buy gold. Sidoo kale waxaynu ujeednaa in daily candlekii Jimcaha oo usbuucii la dhaafay u dambeeyey inuu areada jabsaday 1813 and then all the way up si qurux badan u socday. 1813 buu jabsaday and then waa socday. 4 hourka kolkaynu tagno waxaynu eegaynaa bal meesha aynu trade ka eegi karno. Trade I think waxaan ka heli karnaa markaynu saa u eegno in suuqani uu isaguna sidii aynu euro JPY oo kale ka rabnay inoo sameeyo wax some kind of retesting, retest inuu area inoo ku sameeyo. Retestigaas wuxuu noqonayaa monthly candleka wickiisa. Monthly candle wick inuu soo doonto wax ciyaara maaha. Monthly candle wickiis wuxuu noqon karaa usbuuca oo dhan oo sell lagu socdo, kadibna saddexda usbuuc hadhay, ilaa bishu 4 usbuuc ay ka kooban tahay, saddexda usbuuca hadhay kor loo socdo. Marka innaga keligii waxaan rabnaa inaynu fursad eegno in 100 pip retest lagu soo sameeyo, kadibna la socdo. Sometimes gold waxaynu ku naqaanaa waa high volatile pair, waxa weeye siduu rabo u socdaa. Sometimes intuu halkan jabsaday waa jabsaday buu ilaa iyo 1850 faraha ka bixin karaa. Who knows, who knows, who knows? Marka siday ku qurux badan tahay waa inuu low samaysto, kadibna highgaa la retest garay. Waa 4 hour markaynu eegno.
Intraday markaynu eegnana, waxaynu ka sii dhex eegi doonaa 1 hourkii iyo 30 minuteska iyo 15 minuteska haddii Eeba ka dhigo. Marka waa quick intaasi. GBP USD, GBP USD, I don't think GBP USD, I don't like this pair. So ama jecli sometimes newska markay tahay, instead of gold baan GBP USD trade garaya. GBP USD eeg, all time highgu halkaasuu ahaa 1001.71 mar bay bani jirtay oo ah 2014-kii. Eeg, 2014-kii January halkanaa suuqa loo soo ceshay. Sanadka oo dhan waa dhacays ilaa 2015-kii. Suuqani hoos buu yimi sanadka ilaa iyo bishii saddexaad waa sellkaas kusoo socotay GBP USD. Hadda bullish baa la aaday. Weekly candleka markaa eegtid, sidii waa goldi oo kale malaha, bullish baa la aaday. Laakiin maxaa aragtaa in halkaa lasoo gaaray area retest oo kale oo ah, kadibna hoos loo socon doono, maadaama overallka ay tahay sanadka la dhaafay oo dhan ay bearish ahayd GBP USD. Waxaan dhihi karnaa dailyga support resistancekaasaa la jabsaday oo 17-kii November suuqa laga ceshay. Waxaa la taabtay resistancekan oo 8-dii November suuqa laga ceshay. Marka ayadana inay retracement ka dhaco, support la samaysto oo kor loo socdo baan eegi karnaa. Other than that, we will see. Berri waxaa inoo bilaaban doonaa live streamkeena xiisadihii, insha Allahu tacaala. Marka waxaynu isku daynaa inaynu New York u wareegno haddaynu wareegi karno. Haddii kale London baynu qaban doonaa live streamkeeni usbuuca iyo usbuuca ku xigay ilaa sanadkan oo dhan, haddii Eeba ka dhigo, intaynu chance u hayno. Asalaamu calaykum. Waxaan kaloo rabaa intaan horta ka bixin inaan ku daro: fadlan waxaad eegtaa dhammaan tradeska usbuucii dhaweyta aa qaadatay, dhammaantood eeg. Aniga maanta ilaa shalay waxaan u fadhiyey dhammaan ina khaladaadka usbuucii dhaweyta oo dhan saxo. Adiga oo forex bilow ah oo haddaad sanadkan bilaabay ama 2 bilood, 3 bilood ku jira ama rabo inuu bilaabo oo meesha ku cusub, tradeski inaad farax ka qaadid wax badan bay dib kuu dhigi kartaa. Fadlan marka waxaa samaystaa 1 hour ama 30 minute aad tradeski aa qaadatay oo dhan ku eegtid. Khaladaad badan oo faraha ka badan oo aad samaysay oo adiga naftaada ka yimi baad arki doontaa. Other than that, waxa weeye, insha Allahu tacaala, waxaa inoo ballana iyo xiisadaa berri haddii Eeba ka dhigo. Asalaamu calaykum.